Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha oo maanta ka xiisa badan maalmaha kale. Waxaana qayb ka ah Paul Pogba oo ka tegayay naadiga Manchester United. Xagee ayuu u socdaa? Yaa doondoonaya? Waxaad ku ogaan doontaan warbixinta iyada. Kulamadii Champions League oo isku aadkii la qabtay, goormaa la ciyaaraya? Yaa isku aaday? Liverpool oo si adag kusoo baxday, xaggee ayay ku aaday? Naadiga Barca xaggee ayay ku aaday? Real xaggee ayay ku aaday? Xubinta ayaad ku daawan doontaan oo aad ku maqli doontaan. Waayahay, ka horse ha ilaabin inaad nagu dhiirigelisid share, like and subscribe, oo ah inaad oo ku awoodgelinaysa inaad mar kasta aad nagala socotid channelkayaga. Waxaan guda geli doonaa marka warbixinadii aan idiin haynay. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester ee Paul Pogba ayaa markan doonaya inuu guud ahaanba isaga tago naadiga Manchester ee ku ciyaarta garoonka caanka ah ee Old Trafford. Waxuu xidigu doonayaa inuu ku biiro mid ka mid a kooxaha ugu tunka weyn qaaradda Yurub, waa Barca iyo Real Madrid midkood. Hayeeshe Juve doonaysa, xidigisa Juve ma doonayo waqtiga inuu dib ugu laabto iyo horyaalka dalka Talyaaniga. Warbixinada ayay markaasi qayb ka yihiin. Waa ogaan doonaa wixii kusoo kordha qiimaha ciyaaryahankaas lagu gadan karo iyo sababta keentay oo ah in xidigu uu markaasi uu naadiga Manchester iyo macalinka hogaamiyey isagu inuu ka dhexeeyo khilaaf baaxad leh, taas oo la micnaa in gebi ahaanba uu banayn karo gegida Old Trafford. Inta markaan kasoo laabano, waxaa shalay la qabtay isku aadkii tartankii xiisaha badnaa ee Champions League, weliba wareegga 16-ka, oo marka laga hadlay wareega kale ka xiiso badan. Waxaa isku aaday qeyb ka mid a kooxaha aadka u xifaalta ka badan. Haddaba iyay ku aaday kooxdaadu? Waayahay, Manchester United waxay ku aaday naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ee ka dhisan dalka Faransa. Kooxda kubadda cagta Rome waxay ku aaday naadiga Porto, waxay ciyaari doonaan 12-ka February. Naadiga Tottenham waxay ku aaday Borussia Dortmund oo sanadka ku jirta xil ciyaareed fiican. Ajax Amsterdam waxay ku aaday Real. Waxaad moodaa Real in la ogyahay qaabkay ku jirto, waa sababta Ajax ay ugu aaday. Waayahay, Lyon iyo Barcelona. Barca oo sanadkan ku haweyn qaadista Champions League waxay ku aaday Lyon. Ma hirgeli doontaa mise waa arki doonaa waxyaaba ay ka qoreen warbixinada laga sameeyey iyo waxyaaba laga diiwaangeliyey. Kulanka ugu toddobaadka waa kan, waa Liverpool iyo Bayern Munich. Waa mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan qaaradda Yurub. Waxaa kulankan ka hadlay oo aada u falanqeeyey qeybo ka mid a dadka inta badan sida gaarka uga hadla arrimaha sportska. Liverpool sanadka marka loo hadla qaabka ku jirto oo ka fiican yahay xiliyadii hore. Bayerna waxay ku jirtaa qaab liita oo waxaa horyaalka hogaaminaysa naadiga Borussia Dortmund. Bayer iyo Liverpool baa isku aaday, dabcan falanqeyntooda dib baa ka dhigan doonaa. Schalke 04 iyo Manchester City, Atletico Madrid iyo Juventus. Ronaldo dib ugu soo laaban doona caasimadda Madrid ka hor ka tegitaankiisa Real Madrid. Xilli uu Juve ku biiray buu dib ugu soo laabanayaa naadiga kubadda cagta markaasi Juve oo iman doonta caasimadda Madrid. Waayahay, PSG iyo United baa iyaguna wada ciyaari doona markaasi 6da March wejiga labaad oo ka dhici doona garoonka naadiga Borussia. Real garoonkeeda ka dhici doonta ciyaar Ajax udhexaysa. Marka waa sidaas isku aadka Champions League. Haddaan wax ka eegno kulanka ugu adag oo ah Real iyo Bayern Munich iyo naadiga Liverpool. Liverpool kulamadii ugu dambe marka laga hadlo waxay soo gaadhaysay guulo, marka laga reebo laba kulan oo keliya oo ay gashay barbaro. Marka loo eego dhanka Premier Leaguena waxay ku jirtay waqtigeeda ugu fiicnaa. Falanqeynta kulamada dhiman waxay kusoo kordhay sportska, haddii ay tahay suuqa kala iibsiga, Martial oo baxaya xaggee ayuu aadayaa? Wararkeena dambe ku daawan doontaa. Si aadan marka aad noola socotid, subscribe, like and share. Ha ilaabin inaad mar kasta halkan aad nagala socotid. Ciyaaryahanka u baahan tahay xogtiisa, waxaad sports uga baahan tahayna qaybta commentiga noogu reeb si aan kusoo gudbino hadduu Eeba yidhaahdo. Mahadsanid, soo dhawow.